Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan iskugu yimid ee qurbajooga, fifth annualkii conferenceka qurbajooga oo si qurux badan usoo qaban qaabiyey Sacad oo ah guddoomiyaha xafiiska qurbajooga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan ka soo qaybgeli kari waayay shalayto geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax daraaddeed ayay igu suurtageli weyday inaan ka mid noqdo shalayto, laakiin maanta waan sharaf bay tahay inaan shirkan maanta soo xidho. Saaxiib ayaa sida ogtiin, anigu labadiiba waan ahay, qurba joog baan ahay, de qaran joogna waan ahay. Waxaan fahmayaa roleka uu qurba jooga ku leeyahay raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, roleka uu qurbajooga ku leeyahay dhaqaalaha, roleka uu qurbajooga ku leeyahay bulshada iyo roleka uu qurbajooga ku leeyahay in hore loo mariyo ajandayaasha ku saabsan si meelaha aad joogtaan aada uga noqon lahaydeen midkiin walba, each and every one of you, uu noqon lahaa an ambassador for Somaliland. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Madam Kaltuun, sharafayta inaan kula kulma caawo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay addresskii. Waxaan u mahadnaqayaa la taliyaha madaxweynaha ee dhaqaalaha, Doctor Cusmaan. Waxaan u mahadnaqayaa qof walba halkan jooga, maskabkiisa iyo magaciisa baan u mahadnaqayaa. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo in marka ugu horeysa inaad caqliga gelisaan inaad dalkiinna u tihiin ambassadoradii, inay wadaninimadu idinku noqoto wax qiimo badan, inaad u qiirootaan dalkiinna. Waynu ogtiin maanta Somaliland halka gobolka ay kaga jirto. Waynu ognahay nabadgelyada aynu maanta, Ilaahay baa mahadle, ku faani karno. Waydun arkaysaan dalalka jaarkeenna wax ka dhacaya maanta. Taas waxaa lagu keenay dagaalkii qadhaadhaa ee sanadada fara badan ay nafta loo huray si maanta aynu caawa hoolkan intan iskugu nimaadno, inagoo isku niyad iyo isku qalbiga aynu sarkaaxi lahayn Somaliland, aynu isu taagi lahayn Somaliland. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaan idin sheegayaa xafiiskan foreign affairska ee la ii magacaabay waa xafiis ballaaran runtii, u baahan shaqo fara badan. Aan u mahadnaqayo nimankii iga soo horreeyey ee ka shaqeeyey sida Doctor Sacad iyo nimankii kale kala dambeeyey ee howlahan soo qabtay. Waxaynu laakiin maanta u baahanay inaan isku xidhno oon si xooga iskugu xidhno dibadda iyo gudaha, si nin walba uu message ka uu fidinayo resourcekiisii uu ka helo wasaaradda arrimaha dibadda. Waayo it doesn't make any sense inaad tidhaahdo Somaliland baan matalayaa and at the same time aad kari weyda inaad ka jawaabto Somaliland. Marka resourcekii baan rabnaa inaanu idin siino, idin barno, si aad u noqon lahaydeen dad matali kara si efficient ah qadiyadda Somaliland u iibin kara ee uu dibadda geyn kara. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarada aada u fara badan, almost 70% populationka Somaliland ka mid ah. Waxayd ogaataan qurbajooga da'da yar ee iminka dibadda jooga inuu baahan yahay in lagu ababiyo dhaqankii aabihii oo ahaa inuu dadkiisa wax soo taro. Marka intiina waaweyn halkan joogta, waxaan ku bogaadinaya, aan ku boorinayaa inaydun ubadkiina dalka soo bartaan si ay u arkaan waxa aynu kaman u leenahay. Qurbajooga waxaan kala dardaarmaya inaanay ku milmin siyaasadda, inaanay ku milmin qabiilka. Right, waan kari karnaa inaynu ururo ku biirno oo waata Richnesska dalkeena keena waxa weeyaan xor baynu nahay inaynu hadalno, xor baynu nahay inaynu urur ku biirno, laakiin yaanay noqonin kuwiina kala qaybinayay. Waa inay noqotaa community-ga keenaya inaynu nahay dad above and parties kari kara inay identity-ga Somaliland daafacaan. Taasaa muhiima, very important. Waxaan maanta rabaa inaan at the same time introduce gareeyo asxaabteeda francophone-ka ah ee aan filayo inaanay malaha aan la siin platform may helin ay dalkan ugu hadlaan. Waxaan leeyahay asxaabteeda francophone-ka afka Faransiiska ku hadla, waxaa idiin jooga wasiir idin mateli kara, idin fahmaya, garanaya in itaalka aad ku leediin Africa iyo North America iyo Europe. Waxaa sharaf weyni ah in wasaaraddan aan hore u marin doono si missionka la ii igmaday uu noqdo mission accessible dadku yihiin. Waxaan hore u marin doonaa waxa la yidhahda e-government oo inoo sahli doono in qof walba resource u baahan yahay uu ka helo links iyo websites iyo service. Waxaan idinku ballan qaadayaa in marka aan arko qurba joog imanaya dalka oo investment ku samaynaya, in wasaaradda aan ka madaxda ahay inay idin dhib yarayn doonto oo idin sahli doonto inaad dalkiina kusoo noqotaan, wax gashataan. Wax walba waxay ka bilaabmaan the first contact aad la yeelanaysaan MP-yada, member of parliament, wasiirada, madaxweyneyaasha, safaaradaha aad dalalka aad hoos aad xaqa ku leedihin aad u codaysaan aad siyadiisa haysanaan baad ku dhalateen. Waxaad tihiin membero important ah. Waa inaad idinku marka ugu horreysa garataan si la iskaga iibiyo dalka aad joogtaan through unity. Haddii maanta aydun kala baxdaan oo 18 May lagu qabto, xaafad walba lagu qabto, group ku qabto, taas waxay tusisaa ummadda inaynaan united ahayn. Laakiin haddii la arko inaynu nahay dad baaxad leh oo one thing uu ka dhexeeyo, one thingaa ka dhexeeyana uu yahay calankooda iyo dalkooda iyo dadkiisa, waxaynu helaynaa markaa dadku inay noo soo joogsadaan, ay fahmaan, aynu ka iibin karno waxaynu doonayno. Saaxiibayaal, markii aan dalka kusoo noqday dhowr sano ka hor, waxaan idiin sheegayaa in nothing is too little, wax yaray ma jiraan. Waxaan joogay Boston oo aan ka shaqaynayay dhakhtar weyn oo Boston oo waxaan xiiseeyey markii aan arkay dalka caafimaadka halkuu ka joogo, weliba fieldka neurology iyo psychiatry iyo neurosurgeryga. Markaan arkay ayaan doonay inaan soo keeno khubro Harvard Medical School ka imanaysa si ay u tababaraan dhakhaatiirta Somalilanders. The funny thing is dad aan Somaliland aqoono Soomaaliya maqli jiray ayaa oo laakiin aan colleague ahayn baa ila soo hadlay. Markii aan map baa jirtay shaqaalaha dhakhtarkaasi uu nin walba meesha uu ka yimid uu ku qori jiray. Markaasaan Soomaaliya ku qoray, markaasaan bracket aan Somaliland ku qoray. Rag badan oo reer Xamar way ka xanaaqeen, laakiin unfortunately too bad for them. Marka waxaa ila soo hadlay niman markaa yidhi, "Maxaa dhacay oo Somaliland waxa la yidhaha?" Markaasaan ha markaasaa dabeedna xiisa waxaan geliyey in ay u baahan yihiin fieldyada ay ka shaqeeyaan inay tababaraan xirfaddaas. Funny thing waxa weeyaan, had iyo jeer waxaa lagu weydiinayaa oo dalkaasi Soomaaliya miyuu ka gedsan yahay? Of course uu ka gedsan yahay, Somaliland baa la yidhahdaa. Of course uu ka gedsan yahay, history buu leeyahay. If you look back at the history, waxaad arki doontaan in dalkaas independent uu ahaa before Somalia. Waxaan ku idhi markaa waxay weydiin, "Yaad ka garanaysaa?" Markaasaan ku idhi, "Listen, madaxweyne waa in adeerkay, madaxweyne ku-xigeenku waa in adeerkay, taliyaha booliiska waa in adeerkay, taliyaha adigu, everybody was my brother and my cousin and my whatever." It worked, it worked. Markaa waftigii ugu horreeyay way soo raacay, nin baa soo raacay. Markaasaa markii la arkay in as a matter of fact aanu nahay dal very welcoming ah, very welcoming country aanu nahay, Ayaa lagu dhiiraday. Dabeedna saddexdii inana ugu horreeyey ayaa noo helay scholarship Harvard Medical School iyo Addis Ababa ah, oo maanta saddexdii waxay ka practice gareeyeen Hargeysa. They practice as a neuropsychiatrist in Hargeysa. That is waxa weeyaan, nothing is too little. Xiriir waad soo qabataan waa muhiim, very important. And taas marka gudbo, saaxiibayaal, missionadan doonaya inaan ka hadlo, the missions that we have abroad, shaqooyinka aan qaban doono waxay je pense que vous allez recevoir ce soir. Vous allez connaître mes idées derrière moi et aussi voir mes aspirations au niveau du ministère des Affaires étrangères. Merci beaucoup.